Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhaya. Maantana waxaan focuska saaraynaa kooxda Girona, kulan ka tirsan Liga Spain ee 4ta garanimo ciyaari doona naadiga Rayo Vallecano wajahayan, laakiin ciyaartaas meel noo dhiga. Waxaan soo qaadanaynaa BBC da maqaal qurux badan dabcan ka daabaceen kooxda Girona. Markii aan maqaalka dabcan guda galay, aada iisoo jiitay. Sida caadigan dabcan waxyaabaha isoo jiita waa idinla wadaagaa si idinkana aa comment kaga dhiibatiin. Haddaba focuska maqaalkan waxaa lagu saaray kooxda Girona horyaalka sida quruxda badan ee u ciyaaray, siyaa sabab u ah, sidoo kale macalinka kaalinta uu ku leeyahay, maamulka qaabkay u shaqeeyaan iyo sheekooyin kale qurux badan ku jirta kooxdan dhankaas iyo Catalan ka dhisan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noola gareeya. Bal toosaan u gudagalna maqaalka dulucda aan soo qaatay, idinkaa idinku soo wareejinaa kadib ee commentigiina ka dhiibta. Akhyaarey, maqaalkan waxaa lagu bilaabay marka hore halbeeg nagala siiyey ama cabir la saaray sida Girona ee season qurux badan u qaadanayaan, sababto ah 36 dhibcood ee xilli ciyaareedkan La Liga Spain heli kareen, 31 dhibcood oo kamid a ayay kooxdan qaateen. Horyaalkan ayagaa hogaaminayaan. Waxaa laleeyahay Barcelona horyaalka difaacanaysa, Real oo Jude Bellingham wadato, Atletico awood badan, intaba gadaal intay marsiiyeen. Kooxdan waxaa u suura gashay 12 kulan horyaalka ugu horeysa in 10 kulan oo kamid ay guuleystaan. Horyaalkan hogaamintiisa aad iyo aad ay ugu raaxeysanayaan sida hadda muuqato. Sidoo kale tan waxaa laleeyahay kooxdan, akhyaarta qiimo badan, qodobka koowaad ee caawiye maxay tahay? Waxaa la dhahay "Made in Manchester". Kooxdan waxaaba lagu sameeyey magaalada Manchester. Yaanan iloobin yaa qalinka u qaata sheekadan. Waxaa qoray qoraaga lagu magacaabo Andy West oo Spanish football writer ah, BBC da qoraalkan u qoray. Aan ku bilaana marka sidee Manchester lagu sameeyey sheekada Girona. Waxaa leeyahay dabcan waxay kasoo bilaabataa meel u jirto magaalada Girona 1000 mile. Waxaa laga wadaa from Manchester to Girona waxay isku jiraan 1000 mile. Masaafadaas fog iyo haddana interestiga City ay ka raadiyeen aan eegno. 2017dii ama almost 6 sano ka hor ayay Girona qeyb ka noqotay familka guud ee Manchester City nimanka iskale ay qeyb ka yihiin ee loo yaqaano Manchester City Football Group ama SFG loo yaqaan. Networkan City kamid ee kooxa Mareykanka dhisana kamid, kuwa Australia, kuwa Faransiiska dhisan iyo Girona oo kusoo biirtay daladan guud ee maamulayaasha Etihad Group iska leeyihiin 2017. Haddaba Girona waxa ugu horeeya ka faa'iida waxay tahay Manchester City ciyaartooyda akademiyada u joogaan, kuwa Premier League aan la ciyaarsiin, Pep aanan u baahnayn in kooxdan lagu soo wareejiyo. Tusaale ahaan oo kale, xilli ciyaareedka hore weeraryaanka lagu magacaabo Taty Castellanos ayay kooxdan soo qaateen, 14 goolo shabaq u gaarsiiyey seasonka hore, ama waxay kaga soo qaateen New York City Group oo kamid ah kooxaha ay iska leeyihiin Etihad Group. Markay soo qaateen seasonka hore, ciyaaryahankan si fiican u caawiyeen. Then bilowga xilli ciyaareedkan Taty Castellanos waxaa laga iibiyey kooxda Lazio oo 20 milyan oo euro laga siiyey. Gironada hadda joogto squadkan maxaa connection kala dhexeeya kooxda Man City? Waxaa lasoo qaadan karaa oo kale Savio, Braziliankan garbaha ka duula, 19 jirka, afar gool caawiyey, saddex goolna shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkan. Wuxuu qeyb ka yahay dabcan Etihad Group ciyaartooyda iska leeyihiin. Kooxda Troyes oo French League 2 ciyaarto, horyaalka heerka labaad Faransiiska iskale, oo isla dabcan Etihad Group iska leeyihiin, SFG kooxdaas kamid tahay, daladii hoos imaadaa. Safiyaha mucjisada dhigayan waxaa leeyahay Girona hadda lagu diyaarina, laga yaabo maalin inuu imaado kooxda Manchester City. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa ciyaaryahanka garabka midig ka ciyaara ee lagu magacaabo Yan Couto oo 21 jira, asigana si toos waxay kaga soo qaateen Man City oo midkan iskale. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa ninka qadka dhexe ka ciyaara ee dagaalama Yangel Herrera, asigana afar goolo shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkan, season qurux badan uu ku jiraa, si toose City uu kaga imaaday xilli ciyaareedka hore amaah dabcan uu kula jooga. Marka dhalinyaradan waxaa muuqata Manchester City iyo Girona iyo kooxaha kale kulli ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay Alex Garcia oo kale, asigana waxaa leeyahay qadka dhexe ka ciyaaro, waa former City man, waa ciyaaryahanka hore ee City. Garciana Girona toos ugu soo biray oo hadda wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda kooxda dabcan Girona ku raaxaysanayaan oo La Liga Spain si fiican kaga dhex muuqdo. Sidoo kale connection ka dhexeeya Girona iyo Manchester City intaas kuma ekee. Pep Guardiola walaalkiis, ninka lagu magacaabo Pere Guardiola, ayaa wuxuu yahay executive presidentiga, waa ama madaxa fulinta kooxda kan ugu sarreeya. Pep Guardiola walaalkiisa meesha ka ee madaxa fulinta waa falsafada. Marka meeshaasay Girona iyo Manchester City iska leeyahay. Markii laga soo tagay ciyaartooyda, xitaa Pep walaalkiisa kooxda madax ka ah. Noqdada labaad ee lasoo qaato waxay tahay ley dabcan oo jirto from Catalonia to Ukraine. Waxaa jirta kooxdan Catalan lagu sameeyay ciyaartooy Ukraine ka keenan oo si fiican u caawinaan maamulka Manchester City dabcan guud ahaan kooxda leeyihin, laakiin waxaa jira shakhsiyaad lagu aamin. Waxaa kamid oo kale madaxweynaha kooxda Delfi Geli oo waayihiisa ciyaara Girona ku bilowday kuna dhamaystay. Inkastoo Barcelona, Atletico Madrid uu ciyaaray, haddana waxaa le tan iyo markii 2015 kusoo biiray maamulka Girona wax weyn ayuu ka bedelo. Wuxuu qayb ka ahaa raggii Girona kusoo xiray Etihad Group qayb inay ka noqdaan. Waxaa kaloo ammaan gaara mudan agaasimaha ciyaaraha Quique Cárcel.
Oo asigana Barcelona hore kaga tirsanaan jira, youthkeeda soo barbaara, kubadda cagta heerar kala duwan ciyaaray. Girona ka tirsan yahay 2014 ilaa iminka. Haddana waa agaasimaha ciyaaraha ee kooxda, shaqo fiican ka hayo. Contractigiisa la gaarsiiyey June 2027. Mas-uulkan cilaaqaadka la dhexeeya Barcelona awgeed, xitaa Eric Garcia, daaficii hore ee kooxda Manchester City, oo Barcelona amaha kaga soo qaato oo naadiga caawinaya. Daley Blind oo keen, rugcadaagii hore Manchester United, oo qaab bilaash uu ku keenay. Miguel Gutierrez oo Real Madrid kasoo qaada, shaxaadkiisuu kooxda ku habeeyey oo uu isku toosiyey. Cárcel waxyaabaha kale uu qabto waxaa kamid ah laba ciyaaryahan Ukraine ka keenana si fiican ay u caawinaan. Waxaa kamid ah Victor Tsygankov, ninka lagu magacaabo qadka dhexe ka ciyaaro, oo seasonkan shan gool shabaqa gaarsiiyey, toddoba caawinna sameeyey, iyo sidoo kale dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Dychko. Labadaba Ukraine uu ka keenay oo season qurux badan ku jira. Midna wuxuu ka imaadaa Dinamo Kiev, midna wuxuu ka imaadaa Dnipro. Waa qaabka maamulka ay ku wadaan. Marka Catalonia iyo City iyo Ukraine ayaa kooxdan awoodeeda ay ku dhisan tahay. Qodobka saddexaad ee lasoo qaadana waxay tahay macalin Michel, macalinkan dhalinyarada, asigana xagaagii 2021 imaaday kooxda Girona. Ka hor wuxuu shaqo fiican kasoo qabtaa Rayo Vallecano, waayihiisa ciyaareed kasoo bilaaba dhanka macalinimada. Horyaalka heer koowaad uu keen 2018, laakiin markuu promotion keen La Liga Spain waa la racdeeyey. Kadib wuu iska weerar ninkan, haddana meelo kale uu aada, kooxda hoos ku qabtay, wuu soo dallacsiiyey, haddana waa laga racdeeyey. Ugu dambeyntii Girona uu qabtay 2021, wuxuu keenay horyaalka. Wuxuu isdhahay waa lagu racdeena, laakiin shaqada fiican uu qabtay awgeed seasonka hore waxay ku dhamaysteen kaalin 10aad. 18-ka bilood uu kooxda joogana shaqo qurux badan uu ka qabtay. Macalin Michel waxaa lagu ammaanay kooxdiisa kubadda wuxuu ciyaarsiiyaa weerar ku dhehan iyo falsafad kubadda heesasho ah. Kooxaha yararka smallka inta badan difaaci galaan, laakiin Girona kubaddan qurux badan ciyaaraysa Michel sabab u ah. Xilli ciyaareedkan La Liga Spain waa kooxda goolasha ugu badan shabaqa gaarsiisay, 29 gool shabaqa gaarsiiyeen. Waxaa kusoo xigto Atletico Madrid oo 26 gool shabaqa gaarsiisay. Toddobaadka hore waxaa leeyahay tusaale noogu filan kulan ee Girona la ciyaareen kooxda Osasuna, 3-2 markay ciyaarta maraysay oo dhammaad ku dhaweed. Macalin Michel laba weeraryahan uuba keenaba, halkii macalimiinta qaarkood waxay sameeyaan markii natiijo ee dhankooda xigto difaaciya soo geliyaan. Labada weeraryahan uu keenana mid kamida gool uu caawiyo, ciyaarta 4-2 ay ku dhamaatay ayay sidaasay ku dileen. Saa darteed waxaa leeyahay marka macalin Michel kulanka uu maanta wajihi doono kooxda Rayo Vallecano u qaas ayuu u yahay, sababto ee 20 sano oo professional footballer oo Michel ahay, 17 sano kamid a Rayo Vallecano ku qaatay. Xitaa markuu macalin u noqdan horyaalka heer koowaad kan waa laga racdeeyay. Marka ciilkii iyo xumaatadii u qabo wuu isku iloobaa, wuxuu dib ugu laabanaa meeshuu asoo ciyaartoy ahaan kasoo bilaaba. Hadda maanta asigoo horyaalka hogaaminayo, waana hubantay qaar kamid a taageerayaasha Girona inay soo dhaweyn doonaan Michel kuna faani doonaan shaqada uu hayo. Ugu dambeyntii Michel wuxuu u sheegay ciyaarihii pre-seasonka intii laisugu diyaarinay horyaalka Spain intuusan bilaaban seasonkan ciyaartoyda, wuxuu ku dhahay: "Horyaalkii hore waxaan ku dhameysanay kaalinta 10aad. Shaqadaas," wuxuu dhahay, "waxay ahayd shaqo fiican, laakiin ma ahan mid ku xadidan limitkeena ama awoodeena. Seasonkan wax ka weyn aan qabano." Horyaalka haddana dabcan la ciyaar 12 kulan haddii hogaaminayaan, waxaa la dhihi karaa next stop, meesha xigta ay ku joogsan karto kooxda Girona, waa in ay dabcan Champions League imaadaan ama horyaalka markuu dhamaa top four ku dhamaystaan ee xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaaraan. Haddii ay ku guuleystaan, sheekadan waxay noqon doontaa wax kaloo la yaaba. Marka maqaalkan Girona laga diyaariyo oo aad isoo jirta idinka idinla wadaagay, commentigana ka dhiibta waxyaabaha xiisaha badan oo aan dabcan soo qaata ama ku dhex jiray oo aa ka fahanteen. Dhinaca kale, waxyaabaha kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee ninkii Messi ah wuxuu wacad ku maray kooxda Inter Miami inuu guulo dheeraada la gaari doono. Ciyaartii ugu dambeyso asiga si qaas maamuus lagu sameynaya, maadaama sideed banooni oore uu qaato garoonka Miami lasoo galay. Waa laga badiyey, kooxda New York City ka badisay kulankaas, 2-1 looga badiyay. Wuxuu iska ahaa kulan saaxiibtinimo, laakiin Messi waxaa dareenkiisa kiciyay sidii taageerayaasha usoo dhaweyn, maamulka maamuus gaar ugu sameeyeen, dioораha uu watay gudaha garoonka loogu sharfay. Wuxuu leeyahay marka Miami abaal badan ay ugu leedahay. Asna wuxuu ballan qaaday inuu koobab dheeraad u qaadi doono. 4ta bilood uu joogo wuxuu u qaaday koobka loo yaqaan League Cup, laakiin kuma filan. Niyad jabka ugu weyn la kulmeen waxay tahay horyaalka Major Soccer League inay usoo bixi waayeen ciyaaraha play off-ka ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo barnaamijkeena qayb kaga dhiganaa Mikel Arteta laba qodob ka hadle. Ramsdale wuu ku dhagan yahay, Havertzna wuu difaaca, asigoo laga warqabo, iyadoo laga warqabo Havertz weli inuusan kooxda u cadaalad falan, 65 milyan oo pound laga soo bixiyey. Arteta wuxuu digniin siiyey goolhaye Ramsdale, wuxuu dhahay: "Waxaa ku mashquushaa oo keliya bandhigaaga sare u qaad, tababar samee, anaa chance ku siina." Laakiin wuxuu dhahay: "Warkan aawad wadidoo dhegeysa, mustaqbalkayga ma fadhiyo, waa baxa iyo haddaa ku adkaysto." Wuxuu leeyahay: "Digniin waxay iga tahay inaan keed ku gelin doono Janaayo, laguma fasaxayo, seasonka dambe ku taalaa." Marka Ramsdale waxaa loogu hanjabay mustaqbalkiisa halis in la gelin doono haddii uu aamusi waayo. Dhinaca kalena Arteta wuxuu leeyahay Kai Havertz ilaa iminka shaqo fiican u qabtay, waxa uu qabana wuxuu dhawaan ka helay, waa ciyaaryahan wanaagsan, tayo fiican la, experience eh, na caawin karo. Wuxuu leeyahay la qabsiyo kooxda ku jiraa, laakiin ilaa hadda wuxuu qabtay waa ku kalsoonee.
Reer Arsenal, maku kalsoon tihiin, mana la qanac, maku qanacsan tihiin Havertz shaqada uu qabtay? Idinka idinku soo celiye, commentigina ka dhiibta. Waa sida uu dabcan Arteta warka u dhigay, laakiin Havertz ilaa hadda wax uu Arsenal u qabtay ma jirto. Asaaba struggle ku jira siduu kooxda ula qabsan lahay. Waa arki doonaa haddii uu la qabsanaya, balse waxaan qabaa Granit Xhaka Arsenal lumiyaan iyo Havertz iskuma dhowa, kaafi kala dheeri. Go-aanka Arteta iskale, let's wait aan suganaya, laga hor dhicin. Laga yaaba inuu qaybaha dambe horyaalka Havertz kooxda caawiyo, guulo gaarsiiyo, goolo dhasho, laakiin ilaa hadda sida igala muuqata Havertzkan ma aha nin wax badan kooxda kusoo kordhiyay, laakiin Arteta go-aankii aragtidaba asiga iskale. Akhyaari, intaas ayaan ka gaarsiinaya, isku tutuureyna. Commentigina ka dhiibta ee sheekooyinka aan soo qaadanay. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.